Taqwadu waxa weeye waa cabsi Ilaah. Taqwadu markay caraftu ay culammadu ay fasirayaan waxa weeye wixii aad ka baqaysid inaad xaajis iskaga dhigtid. Marka inaku maxaynu ka baqnaa? Waxaynu ka baqnaa cadho Ilaah, waxaynu ka baqnaa cadaabta yowm alqiyama, waxaynu ka baqnaa cadaabta qabarka, xabaasha, waxaynu ka baqnaa wax waloo ina duraynaya ifka aakhiradaba. Marka nebigu Ilahay marka Qur'anka ku sheegay lacallakum tattaquun, sida taqwo u gaadhaan, ujeeddadu waa taa. In culammadu xikmado kalena way sheegeen oo laga faa'iido soonta. Kow, waxaa ka mid ah qofkan faqiirka ah dareenku dareemayo waa lagaga sheekayn karaa, laakiin ilaada adigu meeshiisa isdhigtid ma dareemaysid wuxuu dareemayo. Marka markaad gaajootid waxaad dareemaysaa ninkan miskiinka ee faqiirka wuxuu dareemayo, ama gabadhan miskiinada, ama miskiinadan ilmahan yare maanta oo Gaza oo kale jooga. Taasi waxa weeye waa fawaa'idka sharciga. Anoo soo gaagaabinaya fawaa'idka caafimaadka, culammadu aad bay ugu talax tageen. Waxaa ka mid a waxay yidhaahdeen, oo iminka xitaa ay gaaladu ictiraafeen, waxaa jira waxa la yidhaahdo intermediate fasting. Intermediate fasting waxa weeye waa soom dhexdhexaada. Waxay yidhahdaan markaa ilaa iyo 16 saacadood, 12, 13, 14 iyo adigu way fiicantay, 15, 16 baa ugu fiican Inaan la soomo.
in la soomo.
Waa gaalkii, maaha isagoo aaminsan Dhanka caafimaadku ka fiiriya.
dhanka caafimaadku ka fiiriyo.
Wuxuu ku leeyahay marka jidhkaagu wuxuu gelayaa marxalad uu asagu isdaweynayo. Jidhku wuxuu gelayaa marxalad uu isdaweynayo. Dhakhtaradu had iyo goor dadka waxay aada iyo aada ugala dadaalaan, weliba dadka caafimaadka cudurka sonkorta oo kale qaba, waxay dhahdaan ha soomin. Bilcaks, gaaladu waxay qirayaan, ay kuu sheegayaan inaad 16 saacadood aada soontid wax kaaga caafimaad badani ma jiro. Waayo, maxaa dhacaya? Insulin resistant waxa la dhahdaa jira jirkaagu. Ninku waxaynu dhahaa beeryaraan, maxaa beeryaran u naqaanaa.
Xameetida.
Waxay u yaqaanaan gaaladu pancreas ba u yaqaanaan. Waata sonkorta faa'iidada fawaa'idka leedahay iyo camalka ay leedahay waxa weeye sonkorta jirkay miisaamaysa. Qofku markaas siduu sonkorta insulin resistance uga baxo oo jidhku uga faa'iidaysto sonkortan una miisaamo, waa in cuntada laga yareeya. Marka soontan Ilaahay inaka qadiray ee 14-ka saacadood, 15-ka saacadood, waaba ta dhakhtaradu gaalo dadka u qoraan. Gabadh baa jirtay Norwegian oo laakiin asligeeda Turki ahaa, oo 3 sannadood ayaad sugaysaa si ballan ay kuu siiso. Dadka maxay ku daweysaa? Soonta. Bil iyo 2 iyo 3 bay ku haynaysaa, wax kale kugu daweyn mayso soonta. Mar baa jira extreme soon ah iyo intermediate soon ah. Soonta intermediate ugu fiican. Marka Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala lacallakum tattaquuna, taqwa qura maahe, miskiinka la dareemi karo adiga maahe oo qura maahe, adiga qudhaday caafimaad ku tahay. Marka taasi waa waxyaabaha laga faa'iidaysto. In sharcigeeduna alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inaka ina anfaco mooyaane wax ina dureeyo, wax ina yeela inamu farin, inamanu xalaalayna. Wallahu aclam.